Mulkiilaha Hotel Ramad ee magaalada Burco ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay cabasho ka muujiyey ciidan askara ay maamulka gobolka ku soo horrogeen hoteelkiisa, iyadoo dhowaan ay ahayd markii barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye uu soo saaray warqad ay ku cad yihiin qaar ka mid a hoteelada Burco inaan lagu qaban karin xuska maalinta shuhaadada SNM. Haddaba waa kan mulkiilaha Hotel Ramad, Injineer Xuseen Xandulle, oo ka hadlaya arrintaasi.
Injineer Xuseen Xandulle, mulkiilaha ama maamulaha ahna maamulaha Hotel Ramad, waxaan saaka halkan idinku yeedhay inaan idiin sheego, idiin soo bandhigo waxoogaa cabasho oo jira. Sidaad ogsoon tihiin, 17-kii bisha Oktoobar waxay ku beegnayd maalintii xuska shuhadada SNM. Maalintaa maalintii ka horreysay ayaa hoteelka laygu keenay warqad aan jecelahay inaad kamarada ku qabataan. Warqaddaa waxaa ku qoran inaan hudheelada uu Ramad ka mid yahay, Alloore, Goolis, Abko iyo qaar kaloo badan lagu qaban karin shirka, balse lagu qaban karo uun Hotel Dero. Warqaddaas run ahaantii dee maamul ahaan iyo mulkiile ahaan labadaba waxaan u aragnay warqad aan dadka cadaalad u samaynaynin oo aan munaasib ahayn, oo baacmishtarku dee waa albaab furan, waa la iman karaa, xafladahana waa lagu qabsan karaa wixii aan dee qarandumis wadin. Marka warqaddu siday u dhigan tahay waxa weeye sida tan haddaan idin akhriyo. Waxaa laydinla socodsiinayaa mulkiilayaasha iyo maamulayaasha hoteelada kor ku xusan inaan lagu qaban karin hoteeladiina xaflad ku saabsan maalinta shuhadada SNM. Ogaano, waxaanan anigu qabaa inay xaqdarro hudheelka lagu sameeyey ay tahay ama hudheeladan la takooray lagu sameeyey tahay, iyadoo taasi hore u jirta oo qoraalka aanu dhibsanayno oo aanu weliba cabashadeeda kala hadlay rag badan oo weliba wasiirra ku jiraan, ayaa haddana waxaa dhacday saaka in askar laygu keeno hudheelkii hortiisii. Saddex askar baa markii hore la keenay. Markii aan arrinta ogaaday waan tegay hudheeladii kalean soo maray, hudheel kaloo askari la geeyeyna ma jirin ee Ramad ay u gaar ahayd askartu. Waxaan ku mashquulsanaa intaa horumarka waddanka iyo gobolka. Saaad ogtihiin, jaamacadda Burco guddoomiyihii ugu horreeyey aas-aasay baan ahay, Injineer Xuseen Maxamed Xandulle. Cusbitaallada magaalada laga dhisay, wadooyinka laga dhisay guddideeda dee hormood baan ka ahaa. Marka laga yimaado waddanka dibaddiisa markaan joogayna, Somaliland maabka ay ku faantay, calanka ay ku faanto, guddoomiyihii jaaliyadda Canada soo sameeyey baan ahaayo. Calanka maanta madaxtooyada yaalla waa mid lagu faano, waa kaan anigu keenay magaalada. Hodheelkaasaan maanta waddanka ka joogaa. Hodheelkii marar badanoo horena dhibaatooyin baan laygu geysto, laygu yimi oo aan hore ugala hadlay wasiirada qaar. Maantana in la yimaado oo markii aan saddexdii askari idhi, war dee meheradan anigaa lehe, cid ii timi oo wax ku qabanaysana ma ogi, oo wallaahi ma ogi cid i tiri waxbaan ku qabsanayna ma ogi, laakiin hadday yimaadaan dee waaban ka kirayn lahaa oo waaba dee xuquuq aan leeyahay weeye. Laakiin imanka maxaa askarta iga qaado iga taga markaan idhina, waa la soo badsado, laba baabuur oo kaloo askaraa la.
Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.